الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga dhigay ummad islaam ah, markuu inaga yeelay ummata Muxamed, Ilaahay waa ina karaameeyey subxaana wa tacaala. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro kuu khayr badnaa. Waxaad ku noqoteen wanaaggaa isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan baa Rabbi inagu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxyaalaha ghariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo, la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii maydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan Xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu tagayna yihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabbino. Maydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mida ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaan markaa meeshii markaa madoobaydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaanta in la gubaa? Waa masale diiniya. Islaam baynu nahay, ummad islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qof mayda lafihiisa ka mida in la jebiyaa wuxuu ka dhigan yahay ruux nool oo kaloo la jebiyey. Culamada qaar markay xadiidka fasireen waxay idhahdeen uu danqanayaa sida ka nool u danqanayo. Ma bannaana in la gubaa meydka xataa hadduu gaal yahay. Waxa sharciya in la aaso, laakiin aan lagu aasin xabaalaha muslimiinta, aan lagu darin, meel gaara in lagu aaso. Waxaa loo aasayaa bay dhahaan culammadu si muslimiinta looga qariyo bakhtigiisa iyo qurunkiisa. Waa kaafir hadduu yahay. Hadduu muslim yahayna hadalkeeda daa, laa yajuus. Culammada islaamka waxaa la weydiiyey dowladaha dhaqanka u leh inay meydadkooda gubaan ee gaalada ah, haddii dhakhtar muslimiinii ka shaqaynayo cisbitaalladooda, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhakhtarku jeeruu saxeexo meydka in la gubo mooyaane inaan la gubayn, muslimkaasi ma saxeexaya meydka in la gubo, dhakhtarka ahi ee ka dhex shaqaynaya waddan dhaqan u leh ama diin u arka in la gubaan meydkooda, sida dee Hindidoo kale? Culamadu waxay dhahaan laa, laa, maya, laa yajuus, laa yajuus inuu saxeexo. Hadduu ruuxa la gubayaa muslim yahay waa xaraam biijmaaci alculamaa. Hadduu gaal yahayna waxay dhahaan culammadu walow haba ka dembi yaraado muslimka la gubaye, asaga laftiisa ma banaana in la gubaa. War ummad nooca weli mayna arag, waa kowee laba maaha. Waa sheekun baynu ku maqli jirnay iyo Hindida meydkooda gubee, shaahid baynu aragnay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala caafimaadkeenna wax u dhimaya, oo diinteenna wax u dhimaya, oo dadnimadeenna wax u dhimaya, dowladnimadeenna wax yeelaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo keenaya dadku inay baqaan.
Ama dad badan oo xumaha samaynaya inay soo dhiiradaan oy ku soo dhiiradaan xumihii. Waxaan u dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Haddii ayba dhacdo inay gaalo yihiin waanu gubaynaa annagu idhahdaan, halkan ku gubi maysaan waa in la idhahdo. Dalkani waa dal islaam ah, dowladdiisuna waa dowlad muslimiin ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah. Aasa oo ku aasa meel loo asteeyaha ku aastaan oo iyaga u gaara, xabaalahooda u gaara oo muslimiinta yaan la dhex keenin. Laakiin in la gubaa sharciyan ma bannaana, waa laa yajuus weeye. Dadkii waxay deegaanku ka shakisan yihiin xanuunkii buu qabay bay dhahaan qaarkood, waa male ma hubaan xanuunkii buu qabay. Hadduu xanuunka qabana, biyaha ay marka aanu cabbayno halku marayey iyo xoolaha iyagoo lay ka cabbayeen wixii oo dhan ba uu qaadanaysaa bay dhahdeen. Dhammaan xanuunkii laga baqayaba soo si yar u faafi maayo. Dadka sidaa lihi waa dad danqanaya una dad caafimaad xataa aqoon le maaha. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasi waa arrimo inagu qariiba weeyaan walaalayaal. Aro waagii baryaba waaya leh waad fajacaysaa markaad aragto. Haddaanan soo arkeen oo dadka aanan la kulmeenna rumaysadkeedu waa igu adkaan lahaa. Waxay naga daadegi waaye bay noqotay, waynu wada fajacnay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay aynu ka baqana subxana wa tacala. War diinteenna aynu guntanno oo aynu wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, dalkeenna aynu ilaashanno, dowladnimadeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, ammaankeenna aynu ilaashanno, dadnimadeenna aynu ilaashanno. Dalku waa dal inaga wada dhexeeya, aan wada jiranno oo xumaha ka jirno oo cadowga ka jirno oo fasaadka iyo kharaabka aynu ka jirno, oo ka innaga inaga mida xumaha wada aynu iska qabanno, oo ka shisheeye xumaha inoola imanayo aynu iska waabinno oo aynu iska celinno. Dad feejigan oo soo jeeda waa inaynu noqonnaa. Waxay odayaashu ii sheegeen maanta oo ghariib ah, waxay idhahdeen deegaankaa laftiisa wakhti dhowayd waxaa waraabaha iyo bahaluhu soo saareen lug ruux dumara oo aad u xinaysatay oo gabadh weliba caddaan iyo u dhalatay, markaa yacnaa waxa weye qurux lugteed ayuu waraabuhu soo faqay oon isbedelin bay dhahdeen. Lugtan yaa aasay? Waa la garan waayay bay dhahdeen. Bahalkiina ma cunin. Waa mucjiso, waa wax la yaab leh. Bahalladii way ka dulciyeenuna may ciyin bay dhahdeen, waanu dul istaagnay bay dhahdeen. Waxaana loo sheegay lug qof gaangari ku dhacdo la goynayo. Qofka gaangarigu ku dhacday waxaynu ku naqaanaa jirku xubintu way madoobaataa uu ku dhacay gaangarigu. Lugteeduna caddaan bay ahayd bay dhahdeen. Xataa gabadh soo xinaysata bay ahayd bay dhahdeen, oo faraheedu xinihii leeyihiin. Xataa ruux ku kortay bay dhahdeen ama barwaaqaysnayd jidhkeedu buu u eegaa bay dhahdeen. Ruux dumarna way ahayd. War qof nool haddii la jarjaro la aaso ogaan mayna inagu, waan isweydiinaynaa uun. Marka ha shaqeeyaan, yacnaa damiirku ha shaqeeyo iyo feejignaantu. Sirdoonkan meel walba way joogaan la leeyahay, dee ha shaqeeyaan oo waxaasoo kale ee dhibta noocaasa dee ha ogaadaan oo ha ka shaqeeyaan oo bulshada ha kaashadaan. Dhammaanteen wada sirdoon baynu, wixii xun baynu sirdoon ka nahay, wixii xun sirdoon baynu ka nahay, oo wixii xun waynu u feejigannahay, wixii xun waynu sheegaynaa, cidda u helkaana waynu gaadhsiinaynaa ee wax ka qaban karaysa. Marka ma aha cid gaari inay hawshaasi hayso, dhammaanteen waynu wada ilaashanaa dalka walaalayaal. Culimmadana waxaan u dardaarmayaa, war Ilaahay ka baqoo dadka wanaagga u sheega, xumahana ka reeba. Wixii waddanka ku soo kordhay fasaadana dadka uga diga, meesha wax ka qaban kartana ha la gaadhsiiyo. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix nisaana waawlaadana washabaabana washuyukhana warijalana ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ ديننا. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من الشر والفساد يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو ديننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelileyd waddan kale aadoo tegay kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay.
Lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisa xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.